Sawirkaas aan soo saaray, waddankaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Greece, Soomaaliduna waxay u taqaanaa Griiga. Haddaba waddankaana haddana asagana ku soo biiray taageerada la taageerayo Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland in ee caalamku inteeda kale ee aqoonsato. Aqoonsiga koowaad way haystaan, waa ta Alleh, laakiin ta bini'aadanka harsan. Griiga waa waddamada ku suntan waaye juquraafiga. Waa waddanka adduunka keenay wax la yidhahdo juquraafi. Waa waddanka adduunka keenay wax la yidhaahdo shushuumo iyo baalbaalo macmacaan la isticmaalo. Waddanka keenay waa Griiga. Qof walba oo Soomaaliya soo maray taas igama been igama sheegi karo. Haddaba soo dhawaada akhyaarta. Dad waxay ku muransan yihiin e-fiiso. E-fiisaa ka cabsanaysiin. Hadda waxaa laga dhigi rabaa international port Muqdisho. Hadhow gobollada, hadhow maxaa suubin doontiin? Reer Hargeysow, reer Puntlandow, maxaa suubin doontiin? Horta Puntland way idin daysay. Puntland marka hore waxay ilaashan jirtay waxay ahayd, ama reer Majeerteniya waxay ilaashan jireen awowgooda wuxa uu ugu dhintay, dhaxalka uu ugu dhintay awowgooda waxay ahayd calanka Soomaaliya oo Cawaale sameeyey. Maalintii aad la soo istaagteen mashraxa calanka Soomaaliya, Malaaq hebelaa aa la weydiiyey. Malaaq hebel wuxuu dhahay, wallaahi haddii calan la suubinaya, anagu Ilaahan ku xiranaya, calanka ma laga dhigi karo Ilaahay gurigiis agtiis cirka. Kii Biimaalay Jareerka ahaayna, Biimaal Jareerkana waxaa la weydiiyey, wuxuu dhahay saaxiibkeeba mar hadduu calanka uu ku sheegay, uu dhahay cirka ha laga dhigo, anna cirka dariskiisa waxaa ilaaliya cirka xidig, halkoo xidigaa lagu tuuro. Maalintaasay horta ma jirteen ee idin fasaxeen, Somalilandna apologies ay siiyeen, ina kula heshiiyeen. Haddana ay rabaan ayagana in ay noqdaan maamul sida Somaliland oo kale ka gooni ee Soomaaliya, ina ayagana ay samaystaan. Dadka aniga waxay ii soo qorayaan, ninkan video maa laga haayaa, ninkan lacag maa la soo siiyey, reer Somaliland lacag may soo siiyeen. Horta anigu qabiilkayga inaan sheego marnaba ma jecli, laakiin horta reer Somaliland dhaqan iyo isir iyo farac uma laha wax la duuduubo. 2023-ka anigu marka aan tegey jidka, anigu marka aan duuduubi jiray, anigu waxay ii haysteen qof waalan, because ayaga wax duubista waxay la tahay wax weyn, ma yaqaanaan. Tan kaley soo hartay, reer Somaliland saqiirkooda iyo kabiirkooda, gabadhooda iyo wiilkoodana waa xigmad hadlaan. Halka annaga aan Muqdisho ku soo kornay ama aan ku dhalanay ama aan ku barbaarnay ama dhaqan reer ciyaal Xamar aan haysano, aan xigmad guurino, ma xigmad hadalna annaga. Ani laakiin waxa aan ku hadlaa waxay tahay xaqiiqatan run. Waxa aan Google ama waddankaas oo wax Googleka uu soo sheegay, waddankaas websitekiisa in aan aado aan ka soo daliishado ayaan halkaan la imaadaa. Laakiin wax oo xigmad aniga aan ku hadlo ama aan ku difaaci kara ma jirto, because 10 jirka reer Somaliland wuu xigmad hadlaa ee ma khasaare hadlo. Ta kale marka aan kuu soo raaciyo, Muqdisho waa la og yahay waxaa iska leh Hawiye. Calanka Soomaaliyana waxaa isku soo koobay qabiil la yidhaahda Hawiye. Anigu caay igama geysiin, laakiin runta ayaa runta lama taabtaan waayo. Dagaal 4 bilood markii laga soo laabtay, waxaad Muqdisho u kala qaadateen haafi haafa u kala qaadateen, Habargidir Abgaal haafi haafa u kala qaadateen, inkastoo Muqdisho ee Abgaal ay iska leeyihiin, taas ma aragtay shaki la'aan ay tahay. Waa la og yahay Muqdisho jareertii inta lasoo qabto ayaa MiG 17 loo xiri jiray, labada lugood iyo labada gacmoodaa laga xiri jiray, bulkeeti ayaana dhabarka laga saari jiray. Habargidir 1991 markay Xamar imaadeena, mukulaal madow waxa loogu bixiyaa rabaa hadda inaa idiin sheego. See u soo socotay ayagu waa madmadoobaayeen, dad aad u madmadoobay ahaayeen. See u soo socdeen Xamar Weynay soo fadhiisteen. Reer Xamar Weyne ee waxay dhaheen unuka iri ilaalinayno, naagahooday ka gurguursadeen, xoogay ku gurguursadeen. Hadda ka horaa waxaa dhacday gabar Shaanshi ah oo cad ahayd ayaa waxay dhashay wiil madow ee nin Saleebaan ee u dhashay. Ninkii Saleebaan familkii qaaqlu ka yeersiiye, wuxuu dhahay gabadhaan ani idhalmaan dhahay mise aday isdhalaan dhahay, see aniga igu dhali kartaa cunug madow, annagaaba ka soo baxna madmadoobe. Marka qorshihiina waa la fahmay, calanka Soomaaliya iyo sheekadiisa waa la fahmay, Soomaalinimada lagu qaraabanaya waaba waxa waaye aan ku gumaysto cad. Reer Somalilandna waa dad cilmi leh, aqoon leh, aftahanana ah. Inta aa idinka ii sheegay e-visa iyo
Somaliland oo ay aqoonsanayaan 47 dowladood oo ka mida dowladaha caalamka. Ila daawo clipkan xaasidkii oo qabadu baftiri baf.
And the rest would follow. Because the American Republican now would be, they have expressed interest that America, Norway, Denmark, UK, they are ready to recognize Somaliland.
Waraysi uu bixiyey Brofesor Burok Halo ayaa waxa uu werwer ku abuuray cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Brofesor Barok Halo oo ku takhasusay siyaasadda Afrika ayaa ah siyaasi ay saaxiib yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaanu Brok Halo uu u dhexeeya magaalooyinka Charlotte ee gobolka North Carolina iyo caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Brofesor Brok Haylo oo u warramaya TV ku yaala magaalada Charlotte ayaa sheegay in toddobaadyada soo socda aan wax badan ka ogaan doono mustaqbalka Somaliland. Brofesorka waxa uu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay Jamhuuriyadda Somaliland markii ay ka soo laabatay midowgii ay la gashay Soomaaliya oo uu ku micneeyey mid aan sharci ahayn. Brofesor Haylo ayaa sidoo kale ka sheekeeyey sharciyadda madax bannaanida Somaliland, isagoona tusaale u soo qaatay.
Goes in politics. You know, Mr. Tafara, breaks, and rather states might expand, states might collapse, states might break apart. That's how politics sees it. Of course, there is a reason. There are factors, internal, external factors for that. Let's see, in the case of India, Pakistan has
Dalal ay ka mid yihiin Indiya, Bangaladesh, Bakistan, isagoona sidoo kale xusay qaabkay u kala baxeen Itoobiya iyo Eritrea. Sidaa awgeed Somalilandna aanay marti uga ahayn qarannimadeeda Soomaaliyadii ay kala soo laabatay midowgii fashilmay, balse qadiyadeedu ay tahay mid caalami ah.
The former British colony, which had experimented for a few days to join with Italian Mogadishu, Somalia, is saying no more. So, although de jure they are not legally sovereign nation, de facto, just like Eritrea, the two countries were born in the same vicinity or in
Rofesorku waxa uu ishaaray in dhowaan marka ay aqoonsatay Itoobiya Somaliland ay jiraan dalal waaweyn oo iyaguna qorsheeyey inay aqoonsadaan, kuwaas oo ka tilmaamay
Mr. Meles. The other is countries are not daring to break the ice, to recognize it's the first, as you know, as we say, to break the ice and recognize Somaliland, and the rest would follow. Because the American Republican now would be, they have expressed interest that America, Norway, Denmark, UK, they are ready to recognize Somaliland.
Professor Brok Halo waxa uu niyad jabiyey Soomaaliyada ka soo horjeeda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii uu waraysigiisa ku sheegay in Maraykanka iyo wadamo kaleoo ku yaala Yurub ay doonayaan inay aqoonsadaan maalmaha ka dambeeya marka Itoobiya iyo Somaliland dhammaystiraan heshiiska MOU-ga ee ay ku heshiiyeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo.